Ururka khayriga ee Bara Diintaada ah, urur inta badan ka shaqeeya arrimaha khayriga iyo fidinta dacwadda diinta Islaamka, ayaa maanta deeq biyaa oo ka kooban 16 booyadood u kala diray dadka ay abaartu saamaynta ku yeelatay ee ku kala nool deegaanada hoos yimaada gobollada Sool iyo Togdheer. Deeqdani biyaha ee ururkani Bara Diintaada u kala diray dadka ku nool deegaanadaasi ayaa waqti xaadirkani ay baahi weyn u qabaan dadkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey deeqdani biyaha ah Sheekh Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Ogle oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkani.
Waxaan joognaa, walaalayaal, riigii booyadaha laga dhaaminayey. Hawshii biyodhaamiska ayaan ku jirnaa. Hawsha aan ku jirno waxa weeyaan waa jawaab baan ka jawaabayno abaarta khatarta ah ee xilligan markaa waxa weye oo dadkeenna haysata. Dhowr meelood ayaan soo marnay, xogtii baan soo ururinay markii hore, dad badan baan soo waraysannay, ishaan soo saarnay inay meeshaas abaari ka jirto. Maanta insha Allah waxaa inoo diyaara booyado, maaragtay, 16 booyadood. Intaa in ka badan baan rabnay inay na raacaan, hase ahaatee booyadihii baa la la'yahay maadaama ay biyodhaamis ay jiraan. Waxaan u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay khayrka khayr Allaha siiye ee markaa waxa weeyaan la soo baxay sadaqooyinka ay ugu deeqayaan dadka walaaladooda ah ee biyaha u baahan ee haraadkiiyo oonku uu hayo ayaynu u mahad celinaynaa. Dadkeennana waxaynu ku baraarujinaynaa in ay walaaladooda baahan in ay maaragtay garab istaagaan mar walba. Ujeeddadu ma aha in annaga waxna lagu soo hagaajiyo. Ujeeddadu waxa weeyaan dadkaa dhibaataysan inuu qof walba ehelkiisii iyo qaraabadiisii ka warhayo. Booyadahan iminka waxaa noo qorshaysan inaan gaadhsiinno dhowr degmo oo intuba maaragtay laamiga ku dheeraarsan. Marka waxaa ka mid a degmada la idhaahdo Yurowe, Unuunley, Fadhixun iyo maaragtay Gaatama, Ceeldhaab, Oog, kaaman badan oo ay leedahay. Intaasaan horta maanta noo qorshaysan inaan gaadhayno insha Allah. Qaybo kale ayaa jiri doona oo aanu jecelnay inaan Hawd ugu baxno iyo markaa waxa weeyaan Saraar xaggaa shisee maaragtay buuraha aan ugu baxno oo de iyadana maaragtay qayladhaan badan ay ka jirto.
Dhanka kale, Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimmada gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey ururkani Bara Diintaada qaabka ay biyaha u gaadhsiiyeen dadka ku nool deegaanadaasi.
Horta Ilaah baa mahad leh. Xaalad kastoo lagu jiraba, xaalad adag iyo xaalo maaragtay barwaaqaaba, Ilaah baa mahad leh. Kolley dadku maanta guud ahaan waddanka oo dhan, halka Soomaali degto guud ahaan, waa lagu dhibaataysan yahay. Abaaraa jira, biyo yaraan baa jirta, baad yaraan baa jirta, waa la wada ogsoon yahay. Marka guud ahaan horta waxaynu isfaraynaa dhammaanteed inaynu Ilaahay u soo noqonno oo u toobadkeenno oo Ilaahay barino meel kastaynu joogno, si muuqata iyo si qarsoonba Ilaahay aynu u barino in Ilaahay beladaa inaga kor qaado, abaarta in Ilaahay inaga kor qaado, abaar cirka madar khayr qaba in Ilaahay inaga siiyo subxaana wa tacaala, quluubteennana Ilaahay isu soo jeediyo. Marka labaad wuxuu Ilaahay inoogu naxariisanaya markaynu inaguna isu naxariisanno, Ilaahay inagana wuu inoo naxariisanaya. Waa la isku keen imtixaamaya. Qaar biyay haystaan, qaarna maanta ma haystaan. Waa la isku keen imtixaamayaa. Ka biyaha haystaa bal inuu wax ka siiyo walaalkiisa kale ee biyuhu ka maran yihiin, ka lacagta haystaa bal inuu lacagtii wax ka siiyo walaalkiisa kale. Hay-adda maanta idiin maaragtay yacni idinla hadlaysaana waa Bara Diintaada. Hore dacwadda idinku faafinaysay, maantana dadkii bay deequ gudbinaysaa. Jazaahum Allahu khayra. Ilaahay miisaanka xasanaadka hayaga ha u saaro. Kuwii sadaqada soo baxsadana Ilaahay ha kana aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha u saaro. Halkay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.